Wallahi waa idinka gabyaya, welibana cadaabahan idin jiirsiinaya anugu. Waaba intaaba. Haa.
War abwan, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Haa, war waa kaa qaadanaya anigu.
Inaad waa fiican nahay. Dee nimankii abtiyaasha haddii tala waad siisay, hadalna waad u dhamaysay, ma fahmaysaa?
Haa.
Hadday wax ku qaadanayaan weeye. Hadal waad u dhamaysay. Marka ku soco, ku soco, hadal badan ima haya aniga niyo meel jiimaan jooga. Marka ku soco.
Abtiyadaa ka xisho bay qaarnayin. War abtiyaday waan ka xishoonayaa. Abtiyaday dad qurux badan iyo dhul qurux badan iyo meel qurux badan bay haystaan. Wixii dhacayna waa dhaceen. Abtiyaday gurigooda inay dowladnimo iyo maamulnimo iyo waxay rabaan ay u raadsadaan maxaa diidaya? Ma meelay leeyihiin baa ka soo horeysa? Abtiyaday ma aaminsan yihiin iyagu in Burco iyo Hargeysa laga qabsan karo? Taa haddaysan aaminsanayn, halkana waa saasoo kale, ma lama qabsan karaan meeshaan. Maalin ay gacan sarreeyaan way soo mari kartaa, maalin dad way layn karaan, wax waa meel waa laga qeexi karaa, laakiin ma jirto forever dhul aadan lahayn ma deganaan kartid. Ninkii dhoofkoyda geeridu dhibaysaa, waa lagu qabanayaa, dhab baa lagu siinayaa maalin maalmaha ka mid a kabahaaga iyo buumahaaga iyo kooshaligaaga ayaad waxa weeyaan gacmaha kusii qaadanaysaa. Dadka marka ma waxaa lagu soo dirsaday inaad maalin walba dharkaaga aad waxa weeyaan aad u geysa Musabix iyo kabahaagii adoo wada? Tinaas maanta idin soo laaban karaan baad joogtaan, meel wanaagsan baad joogtaan. Laakiin hadda tala xumo, arrin xumo, abaar kaaga daran lagu asqoobaa. Nin shalay isagoo AK-47 xitaa haysanin kaa adkaaday oo dhagax kaagaga adkaaday oo ugu dambayna kugu dul hubaysto, waxaad adigu haysatay kaa furtay. War maanta ou sidii ka awoodeysto, xaggee maanta madaxweynihii marayaa? Dalal buu marayaa, Talyaanigu maanta marayaa. Maalintay adigu haye, how many dhaqaalu soo helaya mataqaanaa? Billions dollar. Federaalkiibuu ka qayb galay oo dalka ama wiifsiga wax ka dejiyey. Wax qaran nimankii maanta, it's not easy inaad marka birqubux bilaa shidaal ah iyo baabuur xumaatay soo jiido ood xadka kusoo gurtood ilmo yaryar oo jeneraaladoodii wada xidhan yihiin oo dadkii khibradda lahaa ay ka baxeen. Nuux baasta marka ma sixirayaa Dhulbahanto ya rag garabkaagaa laga eegaa, kuwana waaba ka libacsan yihiinba. Haa, marka ilmaada riyaalow, ciidamadan yarkee daalan eed soo ururinaysaan nimankani dee waad ogtihiin. Maxay hadda kuu taraysaa haddaad Dhulbahanto xitaa maanta aad ku xogroonaato oo dir oo dhan isku soo wada darto ood wax kasta la timaado? Badba badaa daba jiifa, bado badaa ka daba jiifa. Nimankan Daarooda wey, marnaba dhul Daarood marka ma qaadan kartid, never ever. Ma taqaanaa inta madax Daarood adduunka ku matalaysa maanta? Mawaalantay adigu. Bal hadda Dhulbahanta haddaad maalin yar riixdo oo la maqlo Dhulbahanta waa la riixayey, maxaa kugu soo kacaya? Ceeryaamooy ma kugu soo kacaya? War dowlad deegaankay fadhiyaan oo qayb ka yihiin janaralada ugu waaweyn New Bolisku waa iyaga. Mawaalanta NFD bay fadhiyaan, janaralada ugu waaweyn waa iyaga. Mawaalantahay adi. Thank you brother, thank you. Halef kolka qaxsi aadi horaan soconayna. Haa, waa kaas. Marka Dhulbahante waa niman waxaa weeyaan plan A iyo plan B iyo plan C leh oo sii kala dandambeeya. Aduu xaafad baa tahay halkan fadhiya. Haa, intaa waa inaad hal mootaa ka dhiman. Haa, halkaas raaciye daandheerayaal. Haa, waa intaa marka ina aa fahantaan Dhulbahante dagaalkiisa wakti unbaa kaagaga dhumi karee. Kurtun meel taagan maba ahaba, iyagii baa neeshin neeshinaa ka dambeeya.
Yaa dagaal la galay? Madaarood baa dagaal kula galay maalintii dhow. Halkan Ogaadeen walaalahooda iska fadhiyay, dagaal ma gelin. Halkan Mareexaan walaalahooda iska fadhiyay, dagaal ma gelin. Halkan Derbi Daarood baa iska fadhiyay, dagaal ma gelin. Harti baan xitaa dhab u wada xanaaqin. Geri koon baan kuu imanin. Ma waalan tahay adiga? Ma isku ciyaarayaa meesha?
Abwan, Dhulbahanta isagoo awalba buur ahaa buu haddana
Xitaa Dhulbahantihii waqooyi baan imanin, koonfureed baan imanin, oo hayaagii ina xitaa mayna imanin. Ha, oo kii Jubbaland ma imanin. Sii daa.
Laandheere, laandheere dhalay.
Laandheere, laandheere dhalay.
War waa abwan, wallaahi halkeeda hadalka dhigta kowdhe.
Ha.
Hadalna nimanka umaadan hambaysan wax wixii mataqaanaa hadalka barteedii baa dhigtay barteedii. Tala hadday ahayd, hadday waxa weeyaan waxu sheeg ahayd, hadday caqli celin ahayd, hadday mataqaanaa run sheeg ahayd, halkeedaad dhigtay, ma fahanti? Marka niyahow nimanka haddii waanu sugaynaa anagu 18 Maygii ay lahaayeen, 18 Maygii waxa weeyaan ma garanaysaa, 18 Maygaas ku gabanayeen mogti. Marka 18 Maygii waa berri, wixii ka dambeeyana waa lasoo joogaa. Anagu barteedaan fadhinaa. Wallaahi sida loogu diyaarsan yahay baan warka hayniyo. Ciidanku ilaa Guumays baan ku dhihi abwan, ilaa Guumays ilaa Laascaanood ciidanku saasuu ku daba yaalaa, waa raacraac, ma fahanti? Qaarna siinay ku maqan yihiin oo waa tii la diray Cumar Maxamuudki orda soo nastaa lagu yiri, ma fahanti? Laydima baahneen.
Ha.
Haddii loo baahdana way imaanayaan isla markiiba, waa laba cayaa. Marka iyaga u taalaanayo meeshay ka dhacdaan.
Maanta Waxaa arkaya Garawaan. War Garowa maxaa ku gaadhaa? Gumays baydaan soo dhaafi karin bi. War heedhe, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Reerku waryoonay.
Siyaasad xumaday kaga dareenba. Garowa gumays bay imanaysaa, ka difaacanaysaa waddankeeda. Ma idinkaas soo gaadhayaba? Yaa haa, Garowe maalin bay kugu dhoweyd, maalintaa Tukaraq joogtay bay ahayd. Caasimadaa kaa xiga maanta. Daarood maalin buu qabasho lahaa buu yidhi. Garowe xabad aad leedahay inay gaadho gumays maalintaad joogtay bay kugu dhowe, maalintaad joogtay Tukaraq bay kugu dhoweyd, ma garatay? Hadda qosh hadday tidhaahdo tira intay ka tahay gumays bay imanaysaa, waana qaran. Maalinta adiga marka gabay baa waxaa ku jirtay awow tiriye ninka talada laga qaadayana lagu taaga.
Ama waa ku salaama.
Ha, waa kaa qaadanaya, soo dhow.
Waa dhowaa inaadaan. Waxaa idin weydiinayaa
Ha.
SSC ma cid baa diidan hadda oo ka xun horumarkeeda iyo dowladnimadeeda iyo siyaasaddeeda iyo nidaamkeeda?
Maya, ee idoor baa yaaban oo idoor baa diidan oo soo gardarro socda.
Nin waxaa idinla yaaba daaroodkiinaan maqaad dhacay baa cuntaan, ma qalbadaa idin jaban? War iidoor maxaa la weydiinayaa maanta? Anugu hadda waxaan qabaaba 18 moydooda oo ka dhacaysa in la banado. Ma garanayo anugu wax ciidanka loo haysto. Ma tabar siyaasadeed?
Oo inaysan Urursaninba.
Ma duushaayo mid ma og tahay horta shir afargeesooda inuu Jabuuti ka dhacay waa hore. Muuse inuu hadda ereyga ku celceliyo maaragtay, iyadoo aan doorashadiiba la gaarin Nofembar, natiijada ha la aqbalo. Ma qof og baa jira natiijada doorashada dambe cid heli doonta? Ilaa wixii waa xisbiye iyo say noo sheegeen cod dadweyne, ma cid og baa jirta?
Maya. Maya.
Wuxuu ugu celcelinaya mataqaanaa?
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nin taariikhdana haya, iyagana kala yaqaan, kuna dhex jiraana, hadalka caawa iga qora: Nofembar 13-keeda ilaa adigu 30-keeda inaysa sugayaa, waa la isku dilayaa. Go'aan wuxuu ku gaaray Muuse inuusan ololayn, meel la tegin. Habeen dhaweyd baa saxaafaddu waxaa weydiisay: "Mujaahid baan ahay, dalkan difaaci jiray, soo afjarantahay, maxaa hadda ku kaambeyn garaynaysaa?" Xaqiiqda aan hayo, aan ogahayo hoose waxa weeye, caawa ciddii og iyo ciddii aan ogeynba, in uu rabo haddii laga helo iyo hadduu helaba, haddii laga helana inuu ku shubto, haddii kalena uu sidii waagi hore uu dhacay barnaamij eslamnimo ah iyo jirib culustiisii iyo wixii la feker ah. Habar Jeclana ina Kaahin buu ka wataa, ina Xaashi waa hore xisbiga laga saaray meesha inuu xoog ku qabsado. Marka nimankaa niman tabari ku jirta maa, ayagiibaa hadda yaaban.
Ma garat?
War waxooda bal annaga waxba nagama gelin, maxaa nimankan meeshan kaga daatay?
Xoogga isku qabsadaan ama hays ama islaaya maxaana naga galay?
Maya, hadde maxay hadda awoodda ku hartay oo ay Sool ku soo aadi karaan? Iyagii baa maanta la dul fadhiyaa oo hub ma haystaan oo dhaqaale ma haystaan oo isku mowqif iyo isku siyaasad ma aha. Marka hadda in la falaqeeyo niman Hargeysa iyo Burco ka hadlaya waa dadkaad ogeydoo 26-kii May markii ciidankoodu jabay, 25-kii maalinta ka dambeysay 26-ka ahayd ku hayay Muusow ciidanka fasax. War ciidanka la fasax xaggee jooga? Ciidan baa jira, been baa la isu sheegaya.
Hadda ma ka dhaba inay xoogaa birqubaxa keenaan mise waa iska gebgeb iyo maqlaay?
War waxaas waa gabgab, laba saddex suuq iyo xoogaa maaragtay ina Cumar Xayd ay meelaha ka soo gudbisay boodharka iyo xoogaa yaryar baa la isku soo ururshay.
Waa tuma.
Xoogaa kaydoo Burco waagi hore ku haray. Wax yaallaahi meeshaan ma jiraan, saraakiili ma jirto, ammaanduul saxa ma jiro. Ninkii faraantiyada qabay oo Nuuxbaasta macaane balaayaa haysata, ciidanka dhexdiisii baa kala shakiyey. Godood waxaa jira, godood baa jira. Nin kastoo ogaa wixii meeshaa ka dhacay iyo inuusan dhul awsan lahayn ku socdo, xoogaa qayb yaga caafimaad qabtaa ku jirta. Marka wax tabar ah oo jiraahi ma jiraan maanta. Cid Dhulbaahante awood u babac dhigi kartaahina meeshaan ma taallo, xataa haddaan Daarood kale iyo Harti kale la socon. Ani waxaan aaminsanahay Dhulbahanta haddii xabad qaraxdo ilaa Burco wax hor istaagi karaa, haddaan islaamnimo iyo laga baryin oo loora war ka daaye, war dadku waa Soomaali, waa ehel iyo xigaal iyo xidid, walaysa jirin. Aytiin mayda balbiri waxa lasoo bandhigaan ogaano. Wallaahi bayse shan taangi ool oo awsan ool, 20 suuga ool oo transata ool oo jiib ool. Anoo Cadan baan ka nim, Mudug baan ku dhalanna, hubka waa naqaanaa. Nimanka anterigraafkooda intuu lookeed laga qabtay yaa oo jabkii lookeed ku dhacay